Waxaan ku faraxsannahay in Ilaahay innagoo nabada isu keenay. Maantana waa maalin weyn oo taariikhda runtii bar wanaagsan ka geli doonta haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan runtii aan u nimid, siduu madaxweynuhu sheegay, inaan dib u qorno taariikhda degmadan oo fac weyn leh oo 102 sano jirta oo ku taalla meel kala bar u ah deegaanno badan iyo degmooyin badan oo dalka ka mid ah oo intoo dhanna isku xidhta. Dhinaca Bu'aale oo magaalo madaxda Jubbaland ah waxay u jirtaa 120, Kismaayo oo aan ka nimid 120, marka Jilib la fiiriyo 120, marka la eego magaaladan Dhobley oo xuduudda ah 150 iyo dhowr kilomitir bay u jirtaa. Magaalada intaas baaxadeedu tahay ee intaas la eg, faceeduna intaa facweynankaasna le oo da'deedu ay intaas tahay, maanta way hareeraysan tahay. Waxay ku hareeraysan tahay cadow ayay u hareeraysan tahay, waa ognahay oo inaydaan xaggana u bixi karin, xaggana u bixi karin. Waxaa ognahay oo kale maanta inay ku hareeraysan tahay, dhexdeedana ay dhex jiifaan daadadkii oo doome lagu dhex marayo. Waxaan runtii aan dareensannahay noloshu siday u adag tahay, maadaama ay dhinac walba ka go'an tahay. Maadaama ay sidaas tahay, marka waxaan goosannay inaan idiin nimaanno, inaan isoo aragno xaaladdaad ku nooshihiin, inaan idinla wadaagno wixii dhib ah eed qabtaan, inaan idin waraysanno. Taasaan u nimid. Waxaa kaloon u nimid inaan wax ka qabanno, sidaan sheegay, taariikhda Afmadow inaan dib u qorno oo markii ugu horraysay aan u furno qaybaha kale ee dalka. Waxaana uga furaynaa, bal jidadku ha soo socdeene, laakiin waxaan ka bilaabaynaa airport caalami ah oo muhiim ah oo degmadaani ay horay u mutaysatay, laakiin nasiib darro aysan helin runtii. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay in ay si dhab ah u bilaabanayso, haddii Ilaah yidhaahdo, dhisiddii airportkan. Waxaa nala jooga oo halkan fadhiya, waxaa halkan taagan, hareerahayaga taagan wasiirkii gaadiidka, Fardowsa la yidhaahdaa, waa wasiiradda maxaan ku dhahaa gaadiidka iyo garoommada diyaaradaha qaabilsan. Halkanna waxaa jooga wasiir Sheekh Xadhuun oo taqaanaan, oo ah asagana wasiirkii stateka oo ka shaqaynaya hawshaas. Waxaan u nimid marka airportkaas inaan furno. Waxaa runtii jooga ayagana tiimkii samaynaya airportka. Waxaa airportka garab socda inaan jaamacad dhagax dhigno, waxaa garab socda isbitaal, waxaa imaan doona, haddii Ilaha yidhahdo, mashaariic kale oo waaweyn oo degmadaani ay taariikhdeeda dib loogu qoro oo aysan noqonin degmo ay dadka iyo lodu isdhex jiifaan. Waxaan rajaynaya wixii hadda ka dambeeya loda inaad meel kale ku xaraysan doontaan. Ninkan dheerarka badan ee Soomaaliyeed baa ayaa dhisi doona, haddii Ilaahayda, garoonkaas oo lacagteedii haya oo diyaar la ah oo samayn doona, haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa in ay degmadaani ay siday horay ugu ahaan jirtay, ay tilmaanta u ahaan jirtay xorriyadda iyo karaamada, inaad sidii u ahaataan, maadaamay tahay degmadii boqortooyada, degmadii madaxda iyo hoggaanka ajigu ay degganaayeen. Waxaa la rabaa inay taariikhdii dib u soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa maanta, maadaama ay joogaan cadow uu joogo, cadowga xoraynta laga xoraynaya dalka, inaad hormuud ka noqotaan. Wakhti dhow daadadku markay qaadaan, halkan waxay noqon doontaa meel ay madaxda Soomaaliya o dhan timaaddo, ciidamada Soomaaliyeed oo dhan ay yimaadaan, laga xoreeyo dalka ka go'an, laga saaro go'doonka. Marka taasna waan idiin ballan qaadaynaa, idinkana inaad u diyaar garowdaan ayaan rajaynaya, haddii Ilaah idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax alla wixii loo baahan yahay, insha Allah, degmada Afmadow diyaar baan la nahay, sida Ilaahay idankiis degmooyin kale oo Soomaaliyeed oo sidan oo kale ana aan uga furi doonno airportadan wakhti dhow oo aan insha Allah iyagana booqan doono. Aad iyo aad.